Wasaaradda caafimaadka naagta haysato waxay ahayd naag Gaaljecel. Hal maalin ma isku dayda qof Gaaljecel intuu naagtaas raadiyo een dhahaa, "Abaayooy, gabar Gaaljecel baa lug iyo gacan ka dhacsan oo xanuunsan oo social media ka oynaysay, bal dhakhtar gey." Naagtii ugu horeyso ii dabaqatiye ahayd waa naag Hawiye, $1700 ii soo dirtay. Waa naag Hawiye eh oo dhakhtari geys, waa Farxii Kaba Yaro oo lacag saas iigu soo fangaraysa. Waa Farxii Kaba Yaro oo dhakhtar i geysay, Digfeer iskaan i saartay oo kombyuutarka maskaxda i saartay oo i tiri, "Abaay, nolol waa la helayaa, saana ma sii ahaanaysa adduunkan, wax kasta waa isgudbaya, laakiin abaay caafimaadkaaga daran. Haddaad lug iyo gacantaas ay baf sii dhahdo oo maskaxda ku darsantid, yaa beri ciyaalkaaga ku haynaya? Lacagtaasaa u wadid dhakhtar la-aad," aa lay dhahaane. Naagta idhahda waa naag Hawiide. Qof baahan gob maahan. Yes, gob miihide, gob miihi. Hal sanaa soo ooyaad koombada wax ku ridi waaseen, laakiin maanta waa idiga landheereeya, waa idiga qurux badan, waa idiga magac sareeya. Maanta yaa waa Gaal Jecel naagta ugu magac sareysa? Mimi, Mimi keena wax kaleento. Sooyaalka baa wax wilibo buuggaa ku qoran yihiin, buugga taariikh dhateka waa qoran yahay baa. Qof kastoo social media soo kusoo galay iyo waqtiguu soo galay way wada qoranta. Idinkoo isko ordiga maxaas kuu sheega, Turk maxaas sheega, idinkoo i caynaysiin yo meel naga fariiso, kuwii caynaa labada calan dhig idhaha idin kale baheedeen be yaa baneedeen. Social media gadaala ka fahanteen walaal, micno ma fahansantiine. Haddaa soo gasheene, laakiin hadda markaa soo galayseene taariikhdaa soo gasheen waa ogahay. 2023daa soo gasheen. 2023da markaa soo galayseen waxaad ku soo gasheen inaad ogaaskiina aad rooseeto u marisaan, inaad rasajiin u gelisaan, inaad maxay ahayd isheg wasiirkiina iska caysaan, inaad xildhibaankiina oo sharafta cizada leh inaad rooseeto u marisaan, rasin u gelisaan. Haye, halgamaaga dhan oo Daahir Cali soo meel kasta ka sheega oo leeyahay Gaaljecel dad gobaa ka dhashay, halgamaa Sheekh Xasan Barsanaa ka dhashay. War Barsana idinkoo caynaysiin, Barsana idinkoo caynaysiin baad Sheekh Xasan Barsana u caynaysaa. Waryaada, idinkoo laflaf isku caynayseen soo tan hadda idoo la caynaayo ee isheg Abtisamo markii la caynaayo soo tan Aamini godka lagala soo baxaya. Waryaa, ma idinka ani afarta xamba gubato Gaaljecel meeshaa jooga, Gaaljecel mana matashine. Guri Gaal Jecel leeyahay hadday imaadee wax isii idii dhahdo, biyo wasaq wejiga ugu shubo ma idii dhahdo? Hooyaday haddaa wax siin kartin ugu rid maku dhahday? Hooyadaani i dhashay, ma fahmaysaa? Marka walaal macaan, runtaa Rabbiyaa igu jecel walaal, wax kale ma haysiin. Afarta shay ay igu caynaysiin so Gaaljecelka afarta xaboo gubata Gaaljecel ma matashiine oo qolasha aad giftiradiina ay caynayo. Xataa giftirada xalay meelaa lasugu yimid, giftirada dhan isugu imaadeen xali. Maxaa la dhahay? Qof baahanow quudiyey ee Daahir Calasow, qof baahanow naga soo maray. Walaal, ma baahni. Daahir waa kana $1 mo isiiye weediya, ma baahni ani. Maraa baahnaay waa jirtaa, maraa koomba ii taala waa jirtaa, maalina garab idiga baahnaa waa jirtaa. Garabna imada siinin, garab maadan i siinin, waxba maadan ii qabanin. Dil ah inaa igu sii dartee isku dayeyseen. War niman saraakiil eh hadda waatanaa Farxiisoone, ani Farxiisoone hadda inta waa soo saari karaa. Niman saraakiil eh baa inta la wacay Farxiisoone ay tiri duud Hawiye ku jirtaa naagtan, saas cid u fiiri karto ma lahan. Dadka xawadka ii dhawaan dhawdi waaye, gabar qaran ahaani. Daaroodka dhan ay arkaysiin aan maalin inta garow markaa tagi Daarood ahaa aan dhahay waayo waa i kasbadeen lacag dadka igu fangareey waaye, dadka lacag igu fangareey, ilmahayga fiisooyinkooda, tikityadooda dadka iga bixiyey Hawiye Daarood waaye. Boqorada isteelka naftaa naga dhexeyso, waa saaxiibaday, ma fahmaysaa? Hal maalin Ramlana waa walaashay macaan, friendsaan ahan, marna ayadeeda ahay. Hal maalin anoo labadood u kala saftay maaragti waa maya, waa labadeeda garoob, waa labadeeda indhood, labadeeda indhood maaragtay. Mid inaa rido, mid ma u hiilinaya, may indhaha ka fiirsanayo. Labadooda tii guulaystaan leeyahay, hambalay walaashay mase hambalay ayay macaan. Runta in isku sheegaa fiican. Marka idinka waxaa ku khafiifteen tuugsatooy oysooy, waa soo tuugsaday tuugsiga ilaa iyo hooyaday inaa u tagteena waxaa dhahdeen, "Allayey, gabadhaadaa tuugsanoo Gaal Jeclee ceebeysay." Hooyadayna waxay idin dhahday, "Gabadheed waa dhiban tahay, lug iyo gacnay ka dhacsan tahay, way xanuunsan tahay, dad baa dhibaateey." Dadka shaatiyada iisoo gashanaya i dhibaateynayna idinka inaa aheedeena la xaqiijiyey. Dadka i dhibaateynaya oo shaatiyada iisoo shaatiyada beenta eh oo bistooladaha iisoo qaadanaya, dil rabay oo ilaa Xamarweyne iyo meel kasta ugu bursanaya, idinka inaa aheedeena la aqoonsaday. Mideeda kale, pageka Facebooka, YouTube-ka, dadka ninka Nairobi joogo inaan lacag siiyey, dadka lacagta siiyey oo dhaheen noo jibi akoonka maxay ahayd pageka, profilka Haaf Turki, waxaan ka rabnaa sawiro qaaqaawanay nin u dirta iyo waxyaala aan ka qarxino inaa dhahdeen, waxyaala aan ka qarxino aan rabnaa inaa dhahdeen ee idiin suurtagali waysay oo wiilkii ii ooyay oo dhahay, "Sorry Haaf Turkiyey, waa ku xuma, hooyo sharaf leh baa tahay oo wanaagsane, sorry, lacagaan qaatuu yidhi." Ani Dadaana lacag i siiyey, waxaana leedahay ii sheegay maxay ahayd, wax inaan soo qarxinaa rabnaa, wax yar ka keen. Anina maalinta social media naagaha hadda soo galay kheelana iyo nimankan waa idiiga hore tar fiiri. Ani waxaa idii dhahay numbers eBuddy dadka soo isticmaalaya hani Facebook 2017 live aan ka soo galay. Haye, naagtaan naag magaceen sharaf iyo cize iyo qarannimo ku keenta waaye, ma aha magac niika lagu keenay iyo dhuqdhuq iyo halagaa sheegay iyo meeg iyo meyto in la caayo. No way. Naagtaan magacan sharafay ku keentay iyo cizo. Marka waxaa idin leeyahay waa daasheene nasta. Ani gabar qaran anoo ahay, anoo qarannimo ujeedo, dadkii shalay dhulka iga qaada ujeedo, dadkii anoo baahan koombadeeda wax iigu rida anoo ujeedo, ma u soo laabanaya qabyaalad. Saa idii dhahay, saa idii sheega, ani qabyaalad ma u soo laabanaya. Haddaan baahanahayna dadkii i dharjiyaa shalay joogo. Haddaan maanta Soomaali weyn haddaan dhaha maanta xaalada iga adkana, Soomaaliye garabkeyga saa istaaga dhararag aa laysoo siinaa. Laakiin maanta alxamdulilah maba baahniba. Naag shaqaysanayso Nairobi joogto u kala shidan tahay oo qurux badan baa ahay, alxamdulilah. Fahmaysaa? Naagtaasaa ahay. Sanka waxa igu jiro waa dahab, dhegtas waxa igu jiro waa dahab, dhabankeyga waa kaa xaada waa laga subkanaa. Fahmaysaa? Hey, naag baahi haysa ma ihi, laakiin baahi iyo diif iyo balambal waa soo maray, laakiin no way goombadeeda wax miigu shubin.
Fiiri, Family Ireland hadda maxaa noo qorshaysan?
Walaalo.
Lacagna.
Airlanta ma iga dhigtay si war maxaa kaa qaldan madaxweyne? Airland ma dhalay.
Lacagtaada ma heshay? Lacagtaada ma heshay?
Qaanada kala baxayaa kuu jeedaan ani gabdho waxaa ila joogo ma jeerteen suuro igu dila suuro. Walaale, Puntlandkiina ma iska aadin. An gabar waxaan ahay raaxa mare, maxaan iga qaldan?
Aawe, aawe, aawe kii Dhulbaantaana aawe?
Abaa fiiri, reer Puntland.
Reer gobola dheer.
Aniga yoos gelina, aniga yoos gelina.
Iska celi, iska celi.
Haye, Madiina maxay tahay? Puntland adduunka meesha ugu quruxda badan wey. Quruxda in laamigeena bama haysataan. Adi caadis, ani adiga naga bilaabaya. Ani dhiiggaa ugu ficno, okay. Abtiga ujeedada hoos geliyo ruux islaam maskaxda airline ku taagan ma fahmayso.
Waaranta. Caano rii badanaa ka dharagtay soo kugu hoosgelina.
Wax dhan ma fahmayso ma oga miya caana ari inaa kasoo dhargay.
Isilaali, isilaali.
Ari yacni Ciise Maxmuudka ari ma dhaqdaano. Anigaa i dhalay Ciise Maxmuud may dhalino. Ma jeerteen dadka ugu laan dheeraysan may dhalino.
Dadka ugu laan Dadka ugu laan dheeraysan.
Haddana dadka ugu laan dheeraysan ay soo korsaday. Cismaan Maxamuud ay soo korsato ayeeday ah. Maxaa kaa qaldan adiga?
Allah yaa cizak. Dadkii Puntland dhisana way ku dhaleen.
Hadda fiiri.
Puntland.
Fiiri hadda gabadha lacaaya waa daaweysay tahay.
Dadkee?
Puntland dhisay. Allah yaa cizak, Allah yaa cizak. Libaaxa kugu dhifta maano.